Markii horena Xamar tegey ee ku biiriyey in labada waddan ay isku soo biiraan, laakiin intooda badan majority-gu ay garteen markaa in ay wadaagaan dan iyaga u gooniya inay wadaagaan. Finally, Somaliland waxay wakiil ka tahay dad dhaqan gooniya leh. Soo aad garamaysid. Waa maxay stop? Anigu doodaydii maan dhammaysan.
Maxamuud baa walaala.
Dood buu noo abuurayaa, maxaa ku dhahay, culus. Kolkaasaanu garanaysa doodda loo maamulo. Unacceptable, unacceptable, unacceptable. This is very serious business. This is very serious business. Mayaanu halkaasaan ku dayn, raalliga ahaad halkaas.
Weeye cadaaladdu iyo fairnesska oo loo baahan even professorada iyo qof walba halkaan taagan inay fahmaan, taasoo ah in qofka waktiga aan siiyo. Waxaa weeye muhiimaddu waxay tahay, waxaa weeye dood culus baan, yes, waa bilownay, waqti badan bay heli doonaan, way ka jawaabi doonaan su-aalaha, laakiin waa inaan noqdaa qofkan professorka intuu hadlay iyo Maxamuud Geeldoon iyo Maxamed Ismaaciil, waa inuu qof walba hadlaa weye. Marka waxaa weeye, and I have a lot of respect for the professor and all of the guests who are here and even you, the people who are attending this town hall meeting. The most important thing is justice. So now marka maahan rudeness, maahan halaga raalli ahaado, is just about waxaa waaye cadaaladda mar.
Dood buu noo abuurayaa, maxaa ku dhahay, culus. Kolkaasaanu garanaysa doodda loo maamulo.
Waxa weeye cadaaladdu iyo fairnesska oo loo baahan even professorada iyo qof walba halkaan taagan inay fahmaan.
Seven. Waan ka xidhan karaa indho, waxaan ku waxaas waxba kama jiraan. Dee waan Somaliland ka yimid, shir loogu qabtay magaalada London May 12 1960, May 12-keegii 1960 ayaa shir loogu qabtay Somaliland. Dadkii ka socday shirkaa loo qabtay ee iyagiyo Ingiriisku isa soo hor fadhiisteen, oo xitaa sawirkii aanu hayno, iska daa wixii la qoray, sawirkii dadkii la hayo in the archives. Wafdiga Somaliland dadkayga ka socday, afar qof oo magacoogu aad u weyn yahay oo maanta taariikhda ku jira ayaa fadhiyay miiska, saxeexana ka qayb galay: Maxamed Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Cigaal, Cali Garaad Jaamac, Xaaji Ibraahim Nuur iyo Axmed Jaamac Ducaale. Afartaas ayaa soo fadhiistay oo Somaliland ka wakiil ahaa. Cid wakhtigaa tidina Somaliland nagama wakiil ahaa dadkaasu anu ma arag, dee archiveska kumaan arag. Yaa saxeexay. Way ku xigtaa waxa weeye oo aad iyo aad important u ah, maybe the most important, waxa weeye June 26 1960. Meel aan dabaaldegaasi aanu ka dhicin, ha noqoto amba galbeed ha noqoto, meel aanay ka dhicin dabaaldega June 1960, June 26 1960, aanu ma arag taariikhda, kuma arag. Everybody was happy in waqtigaasu yimid, wax Somaliland la yidhaahaana inay dhalatay. Soo degan maysid.